Reer ka uraya halkaa kuu soo fadhiisanaya.
Dowladduba maasha Allah waxay baqdin ka qabtaa.
Qolalka Daaroodku camiri jiray berigii oo Daaroodku naga soo shiidi jiray.
Ha, maasha Allah, dowladduba waxay baqdin ka qabtaa sidii shalay toole, maxaan ku rahdaa, Muuse markuu joogay Laascaanood loogu kala qaybsamay in maantana loogu kala qaybsamo, waayo waa iscaayaysaan barihii bulshada, qabiiladiinni baad ka hadlaysaan, idinkiibaa waxaan ku uri, maxaan ku rahdaa, habar maxay iyo habar maxay sheegaya.
Anigu mid baan kuu sheegayaa, Isaaqow, ishabeeya, reer walbana ciidan ha laga keeno. Anigu weliba waxaan lahaa guuto kasta, yacni reer waliba meel gaara ha galo. Daaroodkuba saasay ku galeen, Dhulbahantuba iyo waxaanay wateen iyo Daaroodkaniba jaacsiyaadku meel bay gelayeen, Celgerigu ciidankuba ha kala baxbaxbo. Haddii saa la sameeyaba ka waran?
Maasha Allah, taa waxaa ka baxaysa markaa habkii dowladnimoa meesha ka baxaysa. Iminka sidan uu ciidanku yahay waa maasha Allah, wuu qurux badan yahay, hadday tababar noqoto, hadday sahnad noqoto, hadday noqoto dirays.
Reeraha barigu way waa dagaalamayaane. Orda oo qoladiinan xalayto inan baa aad ugu tuftay qoladan qolyihiina galbeedka. Adigu ciidan ma keentay Arab ahaan, khaas ahaan Arab ciidan ma keentay horta?
Waa ku jirnaa, maasha Allah, waa ku jirnaa annagu, waanu isqornaa. May, waa ku jirnaa ciidanka, weligeenna waanu ku jirnay, iminkana waanu ku jirnaa. Marka taa laga yimaado.
Maya, taas iska daa. Eg, anigu ciidanka qaranka kama hadlayo inaadan ciidanka qaranka reer kasta waa ku jira, laakiin waxaad og tahay iminka ayaantii dhaweyd in haddii bidkay 3000 oo in maxaa la 30,000 oo inan halkaa laga qarameeyo.
Ha sheegin tirada, ha sheegin, maasha Allah, tirada lama sheege.
Maya, Isku reera, reer kastaasoo inuu ciidan cusub oo madaniya soo qoro oo keeno oo soo qorsheeya maaha every reer.
Maasha Allah, qofkii doonaya ciidanka.
War tan yeer baa la dagaalamayaa, maxaa idinka qorshaysan?
Maya, iminka way ku qasban yihiin dadka reer Somaliland inay tababarka galaan, inay, maxaan ku rahdaa, ciidamada ay isqoraan. Qofka ha iska tababarto isagoo xaafadiisa jooga, mushaharkiisa ha iska qaato. Maxaan ku rahdaa, iisheeg, wayna loo soo shiray sida runta ah. Meesha waxaa ku jira heshiis la yidhaahdo proxy war oo Chinihii baa dabada ka riixaya, waad arkayseen.
Dacwale idaara ku dacwale dacwale dee maalintaas, laakiin dacwale mar dambe la dagaal ka dhici maayo.
Ha, ma way iska hadleen, dacwale waa Etoobiya, ma annaguna waxaanu ka hadlaynaa Somaliland.
Maalintiina wallahi si wacan bay ka yeeleen, waa rag raga waa ninka iska celiya, anigu waan jecla.
maya, Ha, maya, annagu inkastoo iminka dadkii iminka inoo kacay ay caana booro inaga noqdeen oo caana maraacigii baa ka batay, laakiin ayaga laftigooda iminka way baraarugeen qolada Etoobiya joogta. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, marka ma doonayo soonaha Etoobiya inaan ka hadla iminka Somaliland. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, nimankan dee Sool Bari waad arkayseen ciidankii shalay ninkii Firdhiye uu hor istaagay ee lalahaa waa xoogga dalka Soomaaliyeed, dareyska ay wataan eega. Ciidamada kale Soomaaliya lama dirays aha. Dareyskani waa dirays cusub oo laga keenay Chinaha. Marka productionkiisa la eego, waxaa kuu muuqata markaa meeshan inuu soo galay China. De annagana waxaynu leenahay saaxiibaynu leenahay, wayna u diyaarsannahay yani cadowgeena inaynu araxda ka jebino oo markaa maaragtay af iyo adinba aynu kula dagaalanno. Marka iminka I think waxaan filayaa inaanay tursi harin. Qaranka in la difaaco u baahan yahay sida runta ah, yaan waxba maaragtay la kala warwareegin qarankan.
Qaranka hala difaaco, ciidamada hala keeno.
Wuxuu u baahan yahay Ha, maya, ciidan waynu haysanaa, laakiin dhalinyarada magaalooyinka joogta ee iska bilaa camalka ahow.
Anigu waxaan lahaa ciidamo isleegna hala keeno. Inaad ragga inaan magaalooyin gaara sheega ma doonayo. Ragga ku qayilaya bilaa camalka ee qayilaya iska fadhiya waa in lasoo dareeriya tuulooyinka, weliba xaggiinaa galbeedka. Annagu xaggaa galbeedka, inkasta oo Muuse berigii dhaweyd uu ciidan badan oo runtii sida aan ka warhayo reerkiisa aqoray oo ciidamadii Etoobiya yani kusoo tababaray ay yihiin, oo ciidankii dambe ay laba reer un u badnaayeen, laakiin waxaa la doonayaa reeraha ciidanka aan ku badnayno waad is ogtihiin, isa soo diyaariya.
Ha la isqoro, ha la isqoro ciidanka.
Ha la difaaco dalka.
Ha, waxaa la yidhi hadday fooli timaado gudi qarsooma way dhammaatay, soo ma?
Inaad Hargeysama nabadgelaysaa haddii Burco la difaaci waayo?
No, no. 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 Dadkan Burco iyo Berbere kusoo socda waxaa la rabaa ee cadowga ku ah Somaliland, hadalkoodu waa cad yahay, dowladaha dabada ka soo riixaya.
Haddaan ka farsan Laascaanood laga dhigin iyo debidkan xuduudda lasoo xidhin, eeg hadda. Haddaan xuduudda lasoo xidhin, halka aad joogtaa inaad adigu halka ay joogaan aad ku disho masku
Maasha Allah, waad arki doontaa, maasha Allah, waxbaa isbedeli doona wiigagan soo socdaa.
Adeegsada hoggeedaa lagu dilaa, in iyaga Hoggooda lagu iyo inay adiga hoggaaga kugu dilaan farqi dhexeeya.
Eeg, wiigagan soo socda caawan laftigeeda waxbaa dhacay. Marka wiigagan kolley waxbaa iska bedeli doona, maxaan ku rahaa, ciidanka qaranka ee Somaliland. Anu sidaasay ila tahay, sababtoo ah wax la dhowrtaa meesha ma yaal, ma ogtay, wax la dhowrtaa meeshan ma yaal. Dadkan
Inaan waa waxa weeye waa 88, waa nagas 88.
Exactly.
Waa waxaa la taagan yahay isirsafayn, waxaa la doonayaa dhulkeenna, waxaa la doonayaa deegaanadeenna. Dee waaba la calaamadaysto, waa adiga arkaayaba, waa la calaamadaystay. Waxay ku leeyihin baabuur baanu soo raacaynaa, Berberaanu imanaynaa.
Haddii kale aynu Dalka ha laynaga saaro inagoo seem hoo sidii berigii oo kale hoo siman aynu dalka soo difaacano. I think malaa saasaynu ku qurux badan.
Muhiimaddu waa sidaasun. Marka waxaa soo haray
Eeg, laba xaalo mid weeyaan, 400 oo qof baa daawanaya. In dalka sidii inta laynooga saaro eeg hadda inaad inta dalka laynaga saaro.
Maasha Allah, mid baan rabaa inaan kuu sheego. Walaal- May in yarun baan rabaa inaan kuu sheego oo maxaan ku dhahaa dowladdu ay ka cabanayso.
Ayo.
Dad waxaa jira cadowga la shaqaysta oo lacaga loo qoray oo maxaan ku dhahdaa ii sheeg dadka qabiila u kala fadhiisiiya, ma ogtay?
Ma jeclay qofaya.
Marka dadkaana iska ilaaliya, yaana idin soo dhexgelin.
Weliga intaan noo sheegaya, run sheegaya, run sheegaya.
Qofkani muxuu ahaa? Waan tuurayna ku
Maanta ma weegendi baa de waa maxay talo? Bismillaahi raxmaan Qaatimada haynaga xumayn.
Ku soco.
Anyway, niyo waxaa jira dad baraha bulshada lacaga ka soo qaata oo qabiilada anigoo ree hebela, anigoo maxaya, waxaas ma oo ree hebelo laguma daynaayo, ree hebelo laguma daynayo, waa laguu soo socdaa. Mar haddii laguu sheego lagu yidhi Berbere iyo maxaan ku rahdaa Burcaanu usoo raacaynaa, maxaan ku rahdaa baabuur oo maxaan ku rahdaa ii sheeg Brixwar Chinihii uu meesha lacag iyo hub iyo dawo uu la daba taagan yahay. Qofka reer Somaliland oo waxba qabiil maaragtay hala gelin muska waa lagaa soo saarayaa muska. Kolley dowladduna ayadaa go'aan qaadan doonta.
Intaa yar xaajiga u daa, inaad xaajigaas intaa yar horta u daa, waad adaa kusoo noqon doona.
Waayo,
Ku soco, because muudka ma ku soco adeer.
War waan idin salaamaya marka u horeysa dhammaantiinba intiina golaha ku jirta malaagaha salaamto. Cabaar baan idin dhegeysanayey, si wacan maanta degan baa u wadaan. Muhiimaduna waxa weeyaan dee waxaynu ognahay, waxba isuga sheegi mayno, waabaynu ognahay nimankaasi aynu deriska nahay ee halkaa maamulka ka dhisanayey. Dee maamul lama dhisayno, waa lagu soo diyaargaroobaya, waa wada ogtihiin, taa isu tilmaami mayno. Maanta kulley aag burkaysa war ku helayey, galbay soo weerareen, waxbay ka kaxaysteen tildo, dhowr neef bay kaxaysteen, warkaa waa helayaa. Se muhiimaddu waxa weeyaan marka hore reer Somaliland gacmaha isqabsada. Marka labaad, laba bointuun baa maanta looga baahan yahay xukuumaddan. Bointiga koobaad, inay dhisto ciidanka qaranka oo quwadda inay dhisto oo nooc walba leh inay dhisto oo dugsiyada dib u furto oo ciidamo badan oo aan tiro lahayn ay soo saarto. Iminka iyadoo ciidamadeenu badan yihiin yaa laga sugayaa dowladdan hadda, waayo waxaa afka lagu hayaa waa dagaal aan baaqsi lahayn. Taa ha loo diyaargaroobo. Taa waxaa weheliya dee dowladda maanta way hadlaysay, berrina shir bay u ballansantay. Shirkaasi wuxuu bir solayaa oo haddii Ilaahay ka dhigaayo uu xalaal noqonaya berri markay shiraan ay baarlamankii guurta hor tagaan, haddii ay ku dhawaaqaan Soomaaliya xidhiidhkan u jar oo hadalkaas maanta labada gole dhasbiinka la dhigay ay ka soo saaraan, si inta wax hulaaban yihiin heedhaha faq maskiinta lasoo foqo, dadku wax lagu qanciyo loo sheego looma baahna ina mana anfacdo. Maanta dowladda waxaynu ka sugaynaa go'aanka ah inay ka shirka ay qabsatay go'aankay ku gaadhay horeba u gaadhay labada golona mariso kuna dhawaaqda inay beri xidhiidhka u jartay Soomaali weyn iyo dadka reer Somaliland shicibka ah meelu joogaba. Anigu cid gaara ma garanayo reer Somaliland ee dalkooda iyo calankooda iyo sharaftooda ilaashanaya. Waxaan leeyahay dugsiyada ha loo furo, ciidamada ha la qoro, ha la habeeyo, ha noqdeen difaaca dalka. Una diyaar garooba hawl dagaalin badan socon doona. Waxaana ay kala sheegsheegaysaan hebel baa caynkan, hebel baa caynkana, war waxaasi ma jiraan. Soomaali wixii la odhan jiray Soomaaliya waxaynu u naqaanay iyo cidka dad badanoo kaloo la socda waxay gacmaha isu soo qabsadeen oo u wada socdaan oo ay ku midaysan yihiin sidii Somaliland meesha looga saari lahaa u masixi lahaa. Idina waa og tihiin oo idgama qarsoona. Marka ay sidaa tahay waxa u fadhidaanba waa khalad. Haddaad 100,000 askari haysato, dee Ilaahay kuma waayna 200,000 askari ka dhig oo diyaari. Ma Ilaahay baa kuu yareeyey? Maxaad uga fadhidaa? Maxaad adigu soogu meeraysanaysaa? Fadhiga ha laga kacbaan leeyahay, qarankana ha la difaaco. Dowladdaana berri go'aankay soo saarto haddaanu kaa ahayn ay meelo kale inoo calaamadiso, inkastoo baahideenu badan tahay, see Ta ugu muhiimsan anigu waxaan u arkaa taa ay hore ugu dhawaaqday ee dhasbiinka la dhigay inay berri dharaarta ka caddayso. Shicibka reer Somaliland taas ku qancaya. Adduunka aynu saaxiibada la nahayna taasay maanta wuxuu goonaysa inaga sugaya. Yaa marka hadalkii waa badiyoana biiye, idinkoo dhammaantiin baa raalliga ah, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Maasha Allah.
Ha in adeer.
Haddaba aan ku sheega waxa ka cadhaysiiyey ay ugu hadleen sidan ma aha siday saaxiibkeen sare inoo sheegay.
Saaxiibkan madayna ha dhamaysto horte.
Anigu ku raagi maayo, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrintan ay kala hadleen Maraykanka iyo caalamku kala hadleen iyo Ingiriisku.
Haye. Haye.
Waxaa loo sheegay inay meeshan waxa ka socda lagu yidhi security-ga, waxaa loo sheegay ISIS iyo kambaniyo badan oo meesha socda oo wada huwan baa meesha soo galay.
Haye.
Marka huridka iyo jiifka iyo si isagu wuxuu haystay si waxay moodayeen ma noqonaysa lagu wax lagu yidhi dad kici weydo, dalkaaga difaacan weydi, gurigaagay baasha kugu imanaysa. Marka waxay u sheegeen inay dadkan ISIS iyo magaranaysa raggii Arsenaltii ku waaweynaana inay meelahan isku soo ballaariyeen baa warkaabaa la hayaa. Marka arrimo waaweyn oo security reason baa isaga loo keeno la yidhi marka dalkaaga iyo ummadaada iyo dadka shacabkaaga dhibaatay ku jiraan. Marka saa imika sheegay odaygii iminka naga baxay Siciid, uu yidhi Siciid lahaa haddii dibli ku dhawaaqaan wax dhaba haddii ku dhawaaqaan waan arki doonaa, laakiin arrintu way ka weyn tahay. Innaka inay dhegeystaan, inayna dhegeysan maayaan walaalkii saar muxuu ah. Marka way ka weyn tahay arrintu, waa arrin aad u culus, waa arrin aad u weyn. Waxaan waa wax picturekaas aad u weyn aadna way ku soo fideen. Waana la sheegay inay magaranaysaa groupka waaweyn inay dhulalka iyo meelaha maamul ka jirin
Imaana isagoon soo qaban doona. Haye.
Inay maamule ka jirin inay qabsadaan ay ku faafaan ay markaasi dhul ay qabsaan bay rabaan. Marka taasi baa ayaa loo sheegay, loo cadeeyey, waxbana waa la tusay. Marka waa arrinta ugu weyn ee ninkan loo sheegay madaxweyne waa arrintaas wey. Marka baan ku sheegay salaamaya.
Waay, aad baad mahadsantahay. Bal soo noqo, soo dhamayso hadalkaaga in adeer, soo koob.
Ani waa Soo kufinayaa 30 seconds. Anyway, aniga waxaad moodaa dadkeennu inaanu meel dheerba ama meel fog aanu waxba ka arkayn. Isqabqabsiga gudaheennuna waa quwad jabka maaragtay nolosheenna. Haddaynu isqabqabsanno innaga oo aanu nidhaahno waa sidan waa keer, waxaan filayaa de ciidanka qaranku ma shaqayn karo. Anyway, marka cayda iyo waxaan xunxun intay iska daysaan, madaxweynuhu annagaa dooranay, waa madaxweynaheenii. Haddii aanu fahanno oo sidaanu rabnay uu wax u wado oo qarannimadeenna iyo sharafteenna uu ilaalinayna waa welcome. Haddii aanu ilaalinayna ayaroo dhalatay isagaa iska tegi doona. Laakiin siyaasadihiisa iyo arrimihiisa dibadda iyo sida wax u wado, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, madaxweynahan isagoo aan qarankiisa la tashan, weliba dadka eliitka ah ay taladu ka go'day musdambeedka ah, isagoo aan wax weydiin, ma filayo inuu wax samayn doono. Waxaa kuu soo haray tan difaaca qaranka. Waa muqadas in maxaan ku rahdaye sharafta iyo qarannimada Somaliland la ilaaliyo. Ciidankuna taasuu maalinta la qoraayo gacanta u saaraa, waanu ilaalin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Ma doonayo xog intaa ka badan inaan idin siiyo, laakiin qaranka waa la difaacaya, marna looma baqanayo maxaan ku rahdaye Somaliland iyo ciidankeedaba hadduu eebba idmo. Marka intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaro, su'aal ma ku weydiiyaa?
Waay, aad baad mahadsantahay.
Ah, ku soco walaal, ku soco. Soona fududee dadkana aynu siinay inaan meesha kala xidhin.
May ku raagi mayne. Haddii imika
Ayaan siinayaa, soo kooba.
Haddii aan ku eego imika security iyo military aragtiyan ku eego dowladda Somaliland, waxaan ku leeyahay difaaca qaranka way ku fashilantay. Taasi ma iloo garan tahay mise waxaad oranaysaa maya? Adi maxay kula tahay?
Anigahow, ciidanka difaaca horta sideedaba markaad leedahay way ku fashilantay.
Maya, anu ciidanka ma hadal, difaaca qaranka ma kuwa.
Dowladdan Ma waxba kumay fashilmin, waxba kumay fashilmin, laakiin waxaad moodaa horaan idinkugu sheegay, habeen hore aman kuu sheegaba Cali Galoobalo, waxaan ku idhi xisbigan meesha qabsada iyo xisbigii hore isku si siyaasadda uma hagaan. Eeg hadda waxaa laga yaabaa ninkani inaanu wixiisa social mediaha keenin, inuu hoosta ka wata arrimihiisa, in maxaan ku rahaa dadku intay talada ka go'dana ay iska warhayaan. Muhiimadduna waa intaa, ma ogtay inaad dadkaada ka warhayso.
Sorry, ma fahmin, ma fahmin. Anuu kama wado policyga dalka. Waxaan ka wadaa dalkaagiibaa dal meel in dhanta la qabta laleeyahay waxbaa laga sameeyey. Miyaa markaasi aan waddankana difaaciisa u fashilmin isagoo?
Xaggee wax laga sameeyey, walaal? Ma waxaad sheegaysaa qoladan iminka Soolbariya wax samaynaysa?
Whatever ha noqoto, ha yani kule mayna.
However, walaalo, waa iska maaragta, waa shir nabadeed, moogtay, shir maxaan ku dhahdaa, abaabul dee lagu qabsaday iminka ama duulaana ma aha.
Dowlad baa la gabagabeeyey, 2 bilood socday baa la gabagabeeyey.
Ha Anu saan u arka dee aragtidayda.
Maysaarda.
Fatwa.
Waynu sheekaysanaa, waxaynu dadku sheegnaa waxa weeye inaanay kutuusaana waajib waa adaan dhegeysta. Waxa weeye ma dhici karto inay meesha nabad ka socoto, waynu ognahay. Marka marka waxa Way fiicanta in wada sheekaysano.
May, taa waynu aragnaa, waynu aragnaa inay is abaabulayaan.
Anigu dal iyo dad anagu waxba nama siiyaan, ma garata, laakiin dalka waan difaacnaa, waan soo difaaci jirnay, waan difaacayna. Inaan aragtida aan rabnaa waxa weeye inaan midnana meel wada socono, warin channel socono. Dalkeennan 1 inch of Somaliland dhulkiisa dadka wax ka qabsaa ma ogolin. Marka inagu waa inaan yeelanaa saciib marka inaan nahay inagu inaan dadkan toosino. Dadku waxba ma ari karaan, waa new administration, lagama yaabo waxyaala badan inay soo haray. Waxaa laga yaabaa imika ninka militariga meesha maamulaya hadduu noqdo nin aana soo marin, waxaa la yidhahdaa badanka toddoba dagaal hadduu soo gelin, aragti badan buu badan ma yeelan karayo. Theoryga wax lagu bartaa militariga maaha saas, ma garat? Marka waxyaaba badan ayaa naga dhiman, inkastoo aan leeyahay, magaranaysa, aanan nin eedeynin, laakiin waa inaan sheegno wey, dadkeena u sheegno waxaa na dhibaya.
Inaadan Cali Galobalow, anu horaan kugu sheego, waxaan kuhi bini'aadamku marka horeba isku aragti ma aha. Anigu waan ku kalsoonahay ninkan iminka meesha hayste, maxaan ku rahdaa, Nimcaan Cismaan Yuusuf ina Gaaxnuug. May, ii kaadi, ciidankeen, ii kaadi inaadeer, ii kaadi inaadeer. Ciidankeena qarankana mar walba waxay ku xidhan tahay tactikada iyo, maxaan ku rahdaa, amar qaadashada. Horta ciidanku intaa kamaba soo hadhaba. Moralka ciidanku waa inuu haystaa amar qaadasho. Haddii uu kala dambeeyo ciidanku, moralkiisu waa okay. Tusaalaan ku siinayaa iminka dagaaladii aynu la galnay Laascaanood, 9 bilood buu ciidanka qaranka meeshuu iska dul fadhiyey, uu ku daxalaystay inaadeer. Eeg hadda, horey umuu soconayn. Weli lama arag qof bini'aadan oo militariya oo la yidhaahda halkaadaasun keeblayooroo difaaca ku jira. Adduunyada meelay ka dhacda maan arag anugu. Ciidanka qaranka sidiisaba iminka waxaad mooddaa inuu isku daba ridan yahay, in maxaan ku dhahdaa wixii ina dhex yaallay ay meeshii ka baxeen. Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, haddii ay tii soo noqoto markaa oo la yidhaahdo ciidankii qaranka ee qoladan reer hebeley anigu ma doonayna inaad dagaal qaado ama inaad sidan yeesho, waxyaabahaas waa qalad. Laakiin anigu waan ku kalsoonahay, waxaan aaminsanahay ciidanka qaranka inuu yahay ciidan awood iyo cudud leh. Maanta tactico iyo, maxaan ku rahdaa, iyo administration iyo hadday noqoto iyo hoggaan, halkii loogu talagalay ayuu taagan yahay ciidanku. Maasha Allah, madani badan oo dhalinyar ah oo marka horeba sagaarada tooganayay ama dalkooda si voluntary u difaacayna waxay ka soo baxeen, maxaan ku rahdaa, tababarka. Intaasoo dhamme markaa waxay ku tusaysaa haddii, maxaan ku rahdaa, dee wax yaroo annaga inaga mid ah, ilaan Soolbari inaga inaga mid tahay, waa Somaliland Soolbari, reer yaroo meel degan oo tiradoodaba markaad eegto 250,000 oo qof aan gaadhayn, ciidankooduna laga yaabo inaanu gaadhaynba, maxaan ku rahdaa, dhowr iyo toban kun oo qof oo dee, maxaan ku rahdaa, aan amar qaadasho iska jabhada, saamayn badan ma leh. Laakiin marka hore siyaasadda waxay tahay nimankani ay wataan, anu sidaan u fahmay, bal marka hore wanaag ku day. Eeg hadda, marka hore odayaal u dir, wada hadallala gal. Haddii loo caal waaye markaa ay dee, maxaan ku rahdaa, waxba aad ka fahmi weydo, dee marka dambe xumaanta maaragta u xaabi. Markaa saasaanay noqonaysaa indhahaan arkaayo, because nimankani the BRICS war iyo China la haystaan. De waad arkaysaa inay kuleeyihin Berberaan usoo soconnaa. Marka intaanu cadowgaada Berbera iman, dee araxda ka jebi, wax yaroo meel isku urursaday maxay sheegaan, kala yaaciba dee meesha ku kala didi.
Maantaad ogaatay cadowgaagu inuu Berbere usoo socdo. 9 bilood baa lagula hadlayo, lagu lahaa war cadowgaagu.
Horta inankan
Walaal, wax kale aan isku haysan markaa, maxaan ku dhahdaa, falanqeeyo sare, wax kale maynaan isku haysan.
horta Horta inankan isaga marka ugu horeysa xukuumaddii ma aha. Hadduu ina yidhi yacni waxa weeye
Dhiciis baa fahanno, wuxuuba difaacay jarankii daada yaraa uu difaaco biyo dhiciis baa fahnay inakee oo dhib maaha, laakiin
Horta marka ugu horeysa, eegata. Dee horta imaqla bal imaad reer hadalka ima iyarisiisaan. Horta inankani xukuumaddii ma aha.
ninka 9 bilood kuusoo diyaar garoobay, weelka kuusoo waranka kuusoo sifsanayay.
Dee haya falanqasano mad hadalka ii daysid, waan ku siinayaa inaad eer labada minid mad ii daysid.
Adu markaa sideed ahayd? Adu sodigii buurta isku fuulay maaha isku buuqaay.
Bal ii kaadi dee inaad bal idinku ha isu jawaabina. Ma anigu jawaabista nimanka halkan isuga jawaabo, anigu ma doonayo in halkan la isuga jawaabo totally. Inankaasi isaga aragtidiisuu hadla, dee aragtidiisa inaynu kula yaabno ma aha, xukuumaddiina ma aha, xitaa haddaynu leenahay reer ahaanna uma aha. Dee maxaynu marka hadduu isagu wuxuu ina tusay, wuxuu hadduu haddii bidkii advice ina siiyey ama dee uu fikradiisa ka hadlay, dee waxaynu odhan.